بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, alxamdu lilah huma alxamdu lilah. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, isaga mahadsan mahadoo dhan, nicmooyinkiisa inoogu nicmeeyey ee waaweyn oo aan la tirin karin, ee ugu horeysa nicmada islaamnimada, muslimiin naga dhigay, ina waafajiyey cibaadadiisa. Alxamdu lilah. Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sanadka cusub aynu soo gaarsiiyey. Dad badan baa sanadkii hore nala joogay, hadda qubuurta ku jira. Allihii na soo gaarsiiyey sanadka cusub oo bisha ugu horeysa aan ku jirno, bisha Muxaram la yidhaahdo, Ilaahay baa mahadsan. Waxaan weydiisanaynaa sanadkana waafajiyay dadka ka faa'iidaystay inuu naga dhigo, cibaado kororsaday, khayraadka iyo wanaagga ku dadaalay inuu Ilaahay naga dhigaan weydiisanaynaa. Waa imtixaan cimrigana la siinayo, inaan ka faa'iidaysano waa muhiim jiddan. Waa imtixaan dadkii ee waqtigooda dhammaaday dhintay, waqtigoodii u dhammaaday, annagana weli waxaan sugaynaa waqtigiina ayaan sugaynaa. Sugitaanka aan sugayna imtixaan baan ku jirnaaye, waqtiga jaanska Ilaahayna siiyey dad ka faa'iidaystay inaan noqonayno iyo dad waqtigii dayacay, wax maalayacniya oo aan habboonayn ku daya inaan noqonayno ayaana la fiirinaya. Imtixaan baan ku jirna, waana la fiirinaya, imtixaan baan ku jirnaa. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii shahrullahi almuxaram, sanadka bilowgiis ahayd oo bilaha hormadile ay ka mid tahay ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa dhowr kelima inaan ka idhaahdo bishan. Kelimada ugu horeysa, bisha maxaa la jideeyey oo cibaada ah, maxaanse la jideynin? Qofka markii mawaasimta oo Ilaahay soo gaarso ka faa'iidaysana, waa in waxyaalaha uu sameynayo ama cibaadada uu sameynayo noqdaan cibaada sugan, daliil leh, Nebi Moxamed looga dayday inay noqoto. Haddii kale waxyaala waxa kuusoo galayo internetka iyo social media lagu soo diray oo aadan maxay ahayd aadan hubin baa inaad ku kaadaa dhici kartaa. Marka cibaadadana shuruuda waxaa ka mid ah mutaabaca nebiga inaad ku dayato sala allahu calayhi wasalam iyo ikhlaaska. Wax badan baa soo geli kara bishan oo dad kale ay sameeyaan, sida shiicada oo kale ay sameeyaan, oo aad aragteen meelaha qaar aad ku aragteen ama aad daawateen waxyaalaha ay sameyn, inay isjejeexaan ama jirkoodii ay la dhacaan iyo waxyaalo kale ay sameynayaan oo ay leeyihiin risqi ha laisu waasiciyo, Ilahay baa waasicinaya, xinaa ha la saarto, cilaanka hala saarto, ha laismusaafaxeeyo. Waxyaalo badan baa jira oo shiicada ay sameynayaan. Marka intaas o dhan waad ku ogaan kartaa waxaa soo orooray maxaa daliil leh, maxaasan daliil lahayn. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bishan soonkeeda wuu ka hadlay, guud ahaan buu uga hadlay, guud ahaan ayuu uga hadlay. Dad qaar waxay sugayeen tobanaadka, maalin tobnaadka ay sugayaan ama maalinta sagaalaadka ayay sugeen. Bishan guud ahaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu asiyaami bacda shahri Ramadaan siyaamu shahri illahi almuxaram. Ramadaanka kadib soonka ugu fadli badan, ani Ramadaanka wixii ka dambeeya soom badan baa la jideeyey, soom badan baa la jideeyey. Soonka ugu fadli badan bacda Ramadaan waxaa weeyaan waa soonka bisha Muxaram weyn, awalkeed ha noqdo ama aakhirkeed ha noqdo ama dhexdeed ha noqdo ama dhamaadkeed ha noqdo. Sidaas ayuu nabigu sal ly slam uqir. Xadiidkan uu xadiis saxiix Muslim wariyey, riwaayadaas intaasay ku gaabsatay. Waa afdal siyaami bacda shahr Ramadaan. Muxuu yidhi nabiga alayh salatu salaam? Soonka ugu fadli badan, ugu ajar badan Ramadaanka markii lasoo dhaafo kadib waa bisha Muxaram in la soomo. Marka nebiga alayh salatu salaam waxaa weeyaan bisha fadligeedii soonka uu leeyahay sidaas ayuu u sheegay. Xadiid kalena wuu inoo soo socdaa, waan tilmaami doonaa. Aana riwaayad kale wa xadiid kale wuxuu isla xadiidkan oo Muslim wariyey, nabigu wuxuu lehy sal ly slam: afdal siyaami bacda Ramadaan shahr llahi almuxaram, shahru llahi almuxaram. Waxa uu ku daray riwaayadiisa ku daraysaa: wa afdalu salaati, salaada ugu fadli badan bacda alfariida, salaadaha waajibaadka shanta markii lasoo dhaafo oo qofku guto, salaada ku xigta ugu fadli badan waa salaatu leil. Qofka habeenkii inuu soo kaco ayagoo dadka ay jiifaan inuu cibaadaysto Ilaahay, qiyaamu leyl inuu istaago, waa salaada ugu fadli badan. Haddaba inuuna ka faaidaysanaa bishaan fadliga ay leedahay soonkeeda inta haddana soo dhaaftay. Waxaan umalayna hadda waxaan maraynaa 7 ayaan maraynaa, berito waa 8, berito waa 8. Intii hore way kusoo dhaaftay bisha, weli way dhiman tahay, dhowr iyo 20 baa dhiman. Waa inaan ka faa'iidaysanaa.
Naftaydii naftiinaba waan ku baraarujin inaan ka faa'iidaysano guud ahaanba bisha soonkeedii, ama khamiis ku aadi ama isniin ku aadi ama maalmaha kale ku aadi, inaan soonno. Salaatuleilkan aan ku dadaalno haddii Ilaahayna waafajiyo. Dad badan bay ku adag tahay inuu Ilaahayna waafajiyo culayska habeenkii sariirta nagu dhejiyay oo dembiga sabab u yahay inuu Ilaahay naga qaado. Sidoo kale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisho waxay ka warinaysaa radiallahu canha, waxay leedahay Caaisho, ma arkin bay leedahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soon uu dhammaystirtay bil dhammaystiran ilaa Ramadaan mooyaan. Taas waa Ramadaanka. Ma arkin bay leedahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam bil oo ka soon badnaa bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan oo aada u soomi jiray, bishaana wuu soomi jiray. Marka waxay ka hadlaysaa Caaisha radiallahu canha bisha uu dhammaystiran jiray iyo bisha ugu soonka badnaa. Shacbaanna saas buu leey nabiga bay leedahay Caaisha radiallahu canha. Laakiin fadliga marka la yidhaahdo, fadliga soonka bacda Ramadaan waa bisha Muxaram, taas aan ogaano. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wassalaam markuu ka hadlay bisha Ramadaan guud ahaan buu uga hadlay soonkeedii, si khaas ahaana waxa uga hadlay bisha Muxaram ama bisha zaka aan ku jirno hadda maalinteedii 10aad wuu ka hadlay. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, siyaamu yowma Caashuraa, maalinta Caashuraa markii su-aal laga weydiiyey soonkeedu wuxuu yidhi: Axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu, inuu Ilaahay ii dhaafo, inuu Ilaahay dhaafo dembiga sanadkii aan soo dhaafnay, sanadkii aan soo dhaafnay, sanadkii aan soo dhaafnay bishan ka horeeyey dembigiisa inuu Ilaahay dhaafo. Waxaa la sunaynayaa marka, waajib ma aha, waa sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomay maalinta 10aadka in la soomo, maalinta 10aadka in la soomo. Sagaalaadkana waynu tegi doonaa. Xadiidka hoos ku qoran fiiri. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, su'ila rasuulu llahi sala allah alay slam can siyaami yowma Caashuraa, maalinta 10aad ee bisha Muxaram ama zako ayaa su-aal laga weydiiyey, ka waran baa nabi muxuu yidhi? Yukafiru, Ilahay muxuu ku dhaafayaa? Asana almaadiya, sanadkii hore dembiyadii la galay ayuu Ilaahay ku dhaafaya. Dembiyadaasi dembi bini aadan ma, dembi Ilaahay laga galay weyaan. Dembiga bini aadanka laga galay xantiisa iyo dulmigiisa iyo gardaradiisa iyo in la duro nasabkiisa waxa laga sheego la hanto, waxaa weeyaan laguma dhaafayo. Waa inaad bini aadanki aad u tagtaa, waa inaad cafi aad tiraahdaa, wixii aad ka dulmisa waa inaad u celisaa. Dembi bini aadan wax ka culus ma laha. Aan iska ilaalino carabkeena, aan ilaalino ummadda, aan ilaalino xaqeeda, aan ilaalino, yaanana dulmin, dulmiga aan iska ilaalino. Bini aadan yaana dulminin. Ilahay uu kuu dhaafay dembiyadiisa, laakiin bini aadam inaad dulmi aad ka gasho, aad gardaraysato oo aad xamato oo aad dulmiso, waa inaad isaga aad tugtaa, uu ka cafiyaa xaqiisii weeyaan, xaq alle ma aha. Marka sanadii lasoo dhaafay dembigeeda ayaa lagu dhaafaya buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibn Cabaas wariyey radia allahu tacala canhuma, muxuu yidhi Ibn Cabaas? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lain baqiitu ilaa qaabilin, sanadka soo socda haddii Ilaahay gaarsiiyo, asana alqaadima haddii Ilaahay gaarsiiyo, la asumana ataasic buu yidhi. Waa xadiis Muslim wariyey. Sagaalaadkana waan soomayaa buu yidhi. Waxaa marka maadaama nabiga caleyh salaatu wasalaam sagaalaadkana waan soomayaa, in la soomo way fiican tahay. Nabiga laakiin sal ly slam ma uusan gaarin, ma uusan gaarin sanadkii ku xigay, ma uusan gaarin, 10aadka ayuu soomay. Marka 10aadka waxaa weeyaan waa sunna nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay uu soomay oo dadkiinuu amray. Sagaalaadkana waan soomayaa buu yidhi, maalinta 10aad ka horeysa waan soomayaa buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sababtu u soomay 10aadka, xadiidka Cabdullahi bin Cabaas wariyey radi allahu canhuma, muxuu yidhi? Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam markuu soomay maalinta Caashura 10aadka markuu soomay oo dadkiinuu yidhi sooma uu yidhi, amarka uu ku bixiyey, waxay yidhaahdeen asxaabtii, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, maalinta 10aadka aada soontay oo aadna amrayso waa maalin Yahuudiyadii Nasaarada ay weyneeyaan. Sidaasay ku yidhaahdeen. Nebigu muxuu u jawaabay? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii sanadka soo socda aan gaaro, in shaa Allah, waan soomaynaa buu yidhi maalinta sagaalaadka.
Yahuudidan khilaafayna sagaalaadkan ku daraynaa buu yidhi. Laakiin Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii ku xigay muusan gaadhin ee waa la oofsaday sala Allahu calayh wasalam. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa wey. Marka sababtu u soomayo waxaa weeyaan xadiidka noo soo socda ayaa caddayn doonee. Yahuudi markuu arkay maxaad u soomaysaa markii la yidhi, waa xadiidka soo socdeen. Laakiin xadiidka waxaa ka cad nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soomi laha haddii uu gaaro maalinta sagaalaadka isagoo khilaafa yahuudida, laakiin maalinta tobnaadka soonkaa la jideeyey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Sababtu waatana fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu yimid, qadima anabiyu sala allah alay slam almadiina, muxuu arkay? Fara'aa alyahuud tasuumu, yahuudidii soomayso ayuu arkay yowmu Caashura, yowma Caashuraa, maalinta Caashuraa bay soomayeen. Markaasa wuxuu yidhi, faqaala: maa haada? Maxay tahay maalinta aad soomaysaan? Waxay yidhaahdeen: haada yowmun saalixun, waa maalin wanaagsan bay yidhahdeen. Waa maalinta Ilaahay uu badbaadiyey reer Banu Israa'iil, Nebi Muuse qowmkiisa uu ka badbaadiyey cadowgoodii Fircawn uu ka badbaadiyey. Nebi Muusena wuu soomay bay yihahdeen, saasaan u soomaynaa. Yahuudida saas bay u soontay. Nebigu muxuu yidhi alayh salatu salaam markuu arkay yahuudida saa ay tidhi? Wuxuu yidhi: annagaa idinkaga owleysan buu yidhi, annagaa kaga owleysan, fa ana axaqu bimuusa minkum. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soomay, dadkiina sooma buu yidhi, waad soomi kartaan buu yidhi. Waa sababta loo soomo marka maalinta tobnaadka. Maalinta tobnaadka mar daliilkeedu banaanku yaalla. Maalinta sagaalaadkana waa xadiidka haddaan soo qaadanay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaala sanad soo socda sagaalaadka waan soomayaa buu yidhi. Marka sagaalaadka waad soomi kartaa, maalin tobnaadka waa maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomay. Xadiidkan waxa weriyey Bukhaari ayaa weriyey. Ibnulqayim wuxuu leeyahay, Sheekh Ibnulqayim wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, kitaabkii Zaadulmacaad wuxuu ku sheegay maalinta tobnaadka in la soomo, ana siyaama Caashuraa arbacata anwaa, afar qaab bay ku imaanaysaa. Afarta qaab alfiiri qofka muslimka marka afarta qaabba waa iswaafajin kara. Muxuu yidhi Ibnuqayim? Ima an yasuuma alyawm alcaashir waxdahu. Qofka muslimka maalinta tobnaadka maadaama nebigu uu soomay keligeed uu soomi karaa, keligeedna waa la soomi karaa. Culimadana way ka hadleen, Shekh Islam Ibnu Taymiya uu ka hadlay, Imaamu Nawawina uu ka hadlay, Ibnu Xajarna uu ka hadlay in keligeeda la soomi karaa. Bal Ibnu Xajar wuxuu sheegay xitaa haddii maalin oo sabti ay waafaqdo waa la keliyeli karaa, keligeed waa la soomi karaa buu yidhi Ibnu Xajar. Marka qofka muslimka afartii xaaluhu sheegay Ibnuqayim, muxuu yidhi? Maalinta tobnaad keliya inuu soomo wuu yeeli karaa buu yidhi qofka muslim. Maalinta tobnaad keliya waad soomi kartaa, maalin tobnaad keliya waad soomi kartaa. Ama ma ahe maalinta tobnaad waxaad ka hormarin kartaa maalinta sagaalaadkan waad la soomi kartaa. Aw waa xaaladii labaad, maca taasic, maalinta sagaalaadka inaad la soonto waa xaaladii labaad. Aw maca alxaadi cashar, aw maca alxaad, ama maalin tobnaad intaad soontid maalinta ku xigta oo 11aad inaad la soonto, ayadana waad yeeli kartaa. Xaaladda afaraad maxay noqonaysaa? Aw yasuumu halaatha, ama saddexda inuu soomo, maalin tobnaadka maalinta ka horeysa sagaalaadka oo nabiga alayh salatu slam waan soomaya uu yidhi inuu la soomo, sagaalaadka u soomo, tobnaadkana u soomo, sidoo kale maalinta 11aadkana uu ku daro oo bacdahu uu ku daro. Waa xaaladda afaraad. Marka 3 maalmood inuu saa ku soomo. Maxaan nidhi xaaladda kood maxay tahay? Waxaad soomi karta maalin tobnaad keliya, waxaad kala soomi karta maalinta sagaalaadka iyo maalin tobnaadka, waa xaaladda labaad. Sidoo kale waxaad soomi kartaa maalinta tobnaadka iyo maalinta 11aad. Sidoo kale waxaad soomi kartaa saddexda maalmood, maalinta sagaalaadkana waad soomi kartaa, tobnaadkii iyo 11aad intaba waad samayn kartaa. Xaaladda ugu dambayso saddexda maalmood in la soomo, wa fi lxaalati alakhiira tataxasalu faa'idatu siyaami 3 ayaamin min ashahri, 3 maalmood inaad ka soonto ayaa ku xasilayso ajarkeedii, maadaama bishaan soonkeedii u ajar badan yahay. Inaad maalinta tobnaadkana aad soonto, maalinta ka horeysa sagaalaadkana aad soonto, maalinta ka dambaysana aad soonto, waxaad ku helaysaa 3 maalmood inaad bishii aad ka soonto oo ajar badan aad ka hesho. Intaba waad yeeli kartaa. Sidoo kale Sheekh Cuthaymiin wuxuu yihi raxmat ullaahi calayhi, wuxuu yihi waxaa fiican walafdal an yasuuma almuslimu yowma alcaashir, maalin tobnaadka inuu soomo, wayudiifa uu ku daro. Muxuu yidhi? Inuu ku daro maalin, inuu ku daro ama maalinta ha ka horeyso ama ha ka dambayso, ama ka horeysi oo sagaalaad soon, ama ka dambaysay maalinta 11aad soon. Sidaasuu sheekhu uu yidhi. Wa idaafat alyowm attaasi, laakiin muxuu yidhi teebaa fiican? Inaad maalin tobnaadka maalin aad ku darto, maalinta ka horeysa inaad ku darto maa ka fiican oo sagaalaadka aad ku darto ayaa fadli badan, ama ma ahee maalinta ka dambeysa 11aadka inaad ku darto ayaa fadli badan?
Teebaa fadli badan labada qaybood? Inaad tobnaadka 11aad aad ku darto ama tobnaadka sagaalaad ka hor, sagaalaad ka horeysa aad ku darto, teebaa fadli badan? Sheekhu wuxuu leeyahay, Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh, wuxuu yidhi waxaa fiican maalinta sagaalaadka nebigu uu yidhi waan soomayaa in laga horeysay ayaa ka fiican. Haddiiba mid aad ka hormarayso ama mid aad ku darayso, maalinta ka horeysa inaad ku darto ayaa fadli badan. Haddii maalinta ka dambaysa aad soontidna dhib ma laha, laakiin maalinta sagaalaadka in lagu daro ayaa ka fiican. Waxaan maxay ahayd nafteydii naftiinaba aan ku baraarujinaynaa inaan bishaan aan ka faa'iidaysano, cibaadada aan badino, salaatuleilka aan badino, wardiga aan badino, qur-aan akhriskana aan badino, soonka nabiga calayhi salatu slam bishaan uu sheegay fadli badan uu ku sheegayna, dembiyadana lagu dhaafo, hal sana dembiga lagu dhaafana inaan soonno. Xitaa markii tobnaadka aan ka baxno, 11aadka wixii ka dambeeya, bishii weli way socotaa, inaad soonto, soonka aad badiso. Waan isku dardaarmaynaa, nafteydina waan ku baraarujinayaa. Maalmaha haddii aad maalin kasta aadan soomi karin ama mahe maalimaha inta bishaan aan ku jirno, markii sagaalaadka aad soontid ama tobnaadka aad soontid ama ka hor ama ka dambeysa, Isniinta iyo Khamiista inaad la beegsato maalmahaas, iyagana fadli gaarba kusoo aroray, ayadoo haddana bishii lagu jira inaad soontaan. Sanadkiina hadda maanta oo sanadkan hadda aan ku jirno, waxaan u malaynaya waxay ku aadan tahay sida taariikhda ay qorayso, maalinta sagaalaadka waxay ku aadan tahay maalinta Jumcada, maalinta tobnaadka waxay ku aadan tahay maalinta Sabtiday ku aadan tahay. Haddaba maalin berri innaga waxay noo tahay, berri waxay noo tahay waa maalin Khamiis ah, maalin Khamiis ah, Jumcadan waa sagaalaadkii. Marka maadaama bishii barakaysnayd aan ku jirno, berrinu ay Khamiis tahay, beri waa Khamiis, Khamiisna fadliga soonka uu ku soo orooray, haddana bishii Muxaramkana aan ku jirno, si laba ajar aad u hesho, bisha Muxaram soonkeedii fadliga badnaa si aad u hesho, iyo si aad u hesho soonkii Khamiista oo fadli badnaa Ilaahay acmaasha loo bandhigay si aad u hesho, berito qofkii soomi karana wuu soomi karo maalinta Khamiista. Maalinta Khamiista maxaa ku xiga? Jumcada oo sagaalaadka ah. Sagaalaadka maadaama nabigu uu yidhi sal alla alay slam waan soomayaa, in la soomo iyadana way fiican tahay. Ama maalinta aan idhahda Jumcada, maalinta Jumcada oo sagaalaadka, maalinta Jumcada ayaa sagaalaadka, ama beri Khamiista waa khamiisaan u soonta mooyaane, oo fadliga badan oo bishaan maalinta Jumcada ayaa sagaalaadka ah, Sabtidina tobnaadku weeyanaysan ku dhaafin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Meel walba aad joogtaan, khayr iyo cimri dheer iyo cibaado iyo dembi dhaaf ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Ilaahu dembiyadeena dhaaf baan leenahay, dembiyadeena tiraday ka bateen, Ilahu dembiyadeena dhaaf, Ilahu naarta naga xuray, Ilahu waalidiinteeni dembigooda dhaaf, waalidiintooda Ilahu dembigooda dhaaf, culimadeeni waxna soo bartay iyo kuwa hadda weli aan wax ka baran Ilahu dembigooda dhaaf, dembi culimadoodiina Ilaah u dhaaf, dembiga culimada Ilah u dhaaf, waalidiintoodii. Khayr iyo wanaag iyo cibaado iyo soon ayaan isu rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.